Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ay ka mid yihiin. Maanta taariikhda waa 12-ka bisha Abril sanadka 2026. Dhammaan wadooyinka soo gala caasimadda magaalada Muqdisho waa ay xiran yihiin. Magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan iyo gawaari hubeysan, kuwaas oo lagu sugayo amniga guud ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay tahay dabaaldega maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankii xoreeyey dalka Soomaaliyeed guud ahaan, ciidankii ugu horeeyey ee markaasi xuduudaha dalka Soomaaliyeed la geeyey. Waxaa idin hayaa taariikh ku saabsan xilligii la aas-aasay ciidankaasi iyo taariikh marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ilaa iyo maanta xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dabaaldegoodii hadda uu ka socdo magaalada Muqdisho. Waxaana xarunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowaan tagi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo uu doonayo inuu ka jeediyo khudbad xasaasi ah oo ku saabsan maalinkan xuska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee taariikhda ay tahay 12-ka bisha Abriil sanadka 2026. Hogaamiyaasha siyaasadda kuwooda ugu miisaanka culus uguna saameynta badan guryahooda maanta waxaa la hordhigay ciidan fara badan oo waxaa la diidan yahay markaas inay abaabulaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ama sidoo kale badbaado qaran ay meesha ka dhalato. Sidoo kale waxaa soo hambaliyeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyey sida ay ugu dhabar adeegeen xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida ay dalka ugu difaaceen xoogga Al-Shabaab. Farmaajo ciidanka aada iyo aad ay u jecel yihiin, in 4-tii sane oo joogayna saameyn weyn ku yeeshay dhanka ciidanka, ayaa bayaan dheer soo saaray kuna soo daawacay boggiisa Facebooka ugu hambaliyeeyey maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaalkeena si guud waxaad ku daawan doontaan munaasabadaas ku saabsan maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taariikhda guud oo soo maray ee daawad. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkan like noo saar, shiina share garee. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, ummad kasta oo bulshooyinka ku dhaqan dunida waxay si gaara u leeyihiin munaasabado iyo xaflado qiimo gal ah oo lagu soo bandhigo taariikhda dhexalgalka ah ee ka tageen dadka wadaniyiinta ah iyo kuwa kale ee soo halgamay iyo kuwa kale ee usoo halgamay midnimada iyo difaaca qaran kasta oo ka jira caalamka. 12-ka Abril waxay ka mid tahay maalmaha qaran ee loo dabaaldego aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taasina waxay muujinaysaa in shacbiga iyo dowladda ay markasta diyaar u yihiin ka qayb qaadashada xuska maalmaha qaran ee uu ku weyn dalkeena Soomaaliya. Sanadkii 1960-kii, gaar ahaan 12-kii Abril, ayay ahayd markii la unkumay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah cududa koowaad ee lafdhabarka u ah dowladnimada, islamarkaana ka qayb qaadan kara ammaanka guud ee qaaradda, kan gobolka iyo gudaha dalka Soomaaliya guud ahaan. Waxaa dhab ah in dhismaha ciidamada xoogga dalka uu ahaa mid ka mid ah dadaal miro dhalay oo ay wada lahaayeen bulshada, kadib kolkii la dareemay baahida weyn ee loo qabo waajibaadyada shaqo iyo howlaha qaran ee horyaala ciidamada, sida kow, ilaalinta xuduudaha dalka, difaaca dadka iyo dalka, la dagaalanka argagixisada iyo ka qayb qaadashada howlaha lagu sugayo amniga guud ee dalka. Kadib kolkii loo howlgalay kordhinta tayada iyo aqoonta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa lagu guuleystay in la sameeyo hogaano badan oo ka qayb qaata socodsiinta howlaha ciidamada, hadday ahaan lahaayeen dhanka maamulka iyo maaliyadda iyo wixii la mid ah. Waxaa markhaatimo doonto ah sanadihii u dhexeeyey 1964-ii ilaa sanadkii 1977-kii in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa soo hooyay guulo taariikhi ah, kadib markii ay baadigoob u galeen soo celinta dhulalkii ka maqnaa dadka Soomaaliyeed, iyagoo kaashanaya dowladda iyo shacabka oo ka qaybgalaya diyaarinta ciidamo xoogan oo leh tiro iyo tayo, islamarkaana lagu aamini karo dadka iyo dalka intuba. Inkastoo dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka sanadkii 1991-dii ay saameyn ku yeesheen dhismaha qeybaha ciidamada, haddana waxaa 20-kii sane ee u dambeysay lagu najaxay in dib loo ururiyo ciidamada, islamarkaana la howlgeliyo qeybihii iyo talisyadii uu ka koobnaa, iyadoo lagu kordhiyey dhalinyaro cusub oo dhiig cusub leh, dhiirigeliyeyna soo celinta amniga iyo kala dambeynta dalka. Marka loo eego qaabka ay ciidamadu u fuliyaan howlaha kala duwan ee horyaala iyo sida ay u socdaan dadaalada kale ee ay ka qaybgalayaan horumarka dalka, waxaa xaqiiqo ah in ay yihiin kuwo leh maamuus qaran iyo xusuus gaar ah oo ku qoran qalbiyada iyo baalasha dahabiga ah ee taariikhda Soomaaliya. Waxaa habboon in xilligan adag ee la marayo loo howlgalo sidii loo tayeyn lahaa ciidamada, islamarkaana loogu heli lahaa Agab ama qalab military oo ay ku howlgalaan iyo sidoo kale in la siiyo tababaro sare loogu qaadayo xirfadooda shaqsi iyo sidoo kale shaqadooda mustaqbalka dhow ay haytan difaac iyo ammaanka guud si ay markaasi u difaacaan dalka. Xilligan adag ee lagu jiro, waxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la gudboon inay la yimaadaan niyad sami iyo karti lagu wajihi karo howlaha qaran ee ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed oo xilligan sugaya ama ay u muuqdaan mustaqbal wanaagsan. Ugu dambeyntiina, Soomaalidii oo Donald Trump usoo tarxiilay dalka Eswatini oo helay war wanaagsan. Maxkamadda ku taala boqortooyada Eswatini ayaa xukuntay in shantii muhaajir ee ugu horeeyay ee uu maamulka madaxweyne Donald Trump u musaafuriyey dalkaas ay xaq buuxda u leeyihiin qareen difaaca. Go-aankan ayaa imaanaya kadib markii dadkan laga hor istaagay in ay helaan matalaad sharci ah markii bishii Luulyo laga soo wareejiyey Mareykanka, laguna xiray xabsi ku yaala dalkaasi oo dhaca Koonfurta Africa. Maxkamadda ayaa diiday dood ay dowladda dalkaasi soo jeedisay oo ahayd in maxaabiistan aysan si gaar ah u dalban inuu matalo Sibusi Nabatasi oo ah qareen u dooda xuquuqda aadanaha. Qareenkan ayaana muddooyinkii dambe u halgamayay difaacidda kiiska muhaajiriinta, isagoo aan wax ogolaansho ah u helin inuu la kulmo ama uu la hadlo. Saddexda garsoore ee kiiskan qaadayay ayaa qaraar ay soo saareen waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in wax dhib ah aysan ku jirin in qareenka loo ogolaado inuu arko maxaabiista. Haddii aysan doonayn inay arkaan qareenka, waxay si toos ah iyo foolkafool ah ugu sheegi karaan isaga, ayay yidhaahdeen garsoorayaasha. Dadkan xiran ayaa qeyb ka ahaa ugu yaraan 19 muhaajir oo kasoo jeeda dalalka saddexaad oo isugu jira qaaradaha Africa, Aasiya iyo America, kuwaas oo uu maamulka Donald Trump u tarxiilay Eswatini oo qeyb ka ah ololo ballaaran oo ka dhan ah socdaalka. Muhaajiriintan ayaa waxaa ku jira ugu yaraan laba muwaadin oo u dhashay Soomaaliya, sida ay horey u xaqiijisay wareedi aan kasoo xiganay dalka Mareykanka, inkastoo la rumaysan yahay in tirada Soomaalida intaas ka badnaan karto. Go-aanka maxkamadeed ayaa quseeya oo keliya shantii qof ee ugu horeysay, maadaama dacwadda iyagu dartood loo furay, balse wuxuu hordhac iyo tusaale sharci u noqon karaa in inta kalena ay helaan xuquuq la mid ah. Boqortooyada Eswatini oo uu xukunkeedu si buuxda gacanta ugu jiro Boqor Mswati III ayaa ilaa iyo haatan sii daysay laba keliya oo ka mid ah maxaabiistaas, kuwaas oo kale ah nin u dhashay dalka Jamaica oo la sii daayay sanadkii hore iyo muwaadin u dhashay Cambodia oo isna xabsiga laga sii daayay bishii lasoo dhaafay. Qareeno ku sugan Eswatini iyo Mareykanka ayaa su-aal geliyey sharciga waafaqsanaanta heshiiska ku kacaya 5.1 milyan oo dollar ee u dhexeeya labada dal. Heshiiskan ayaa sababay in dadkan lasoo tarxiilo lagu xiro wadankan dhaca Koonfur Africa, inkasta oo ay horey usoo dhameysteen xukumo xabsi ah oo la xiriira dambiye ay ka galeen ciidda Mareykanka. Maxkamadda sare Eswatini ayaa bishii hore laashay dacwad u gudbiyey qareen u dooda xuquuqda aadanaha oo maxalli ah, taas oo ka dhan ahayd heshiiskaas laftiisa, inkastoo uu qareenka uu go-aankaas racfaan ka qaatay, rajana uu ku qabo in dib u eegis lagu sameeyo. Waa tahay daawadaal, muuqaalka intaas ayaa kusoo gabagabeynaa ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.